Wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa idaacadda Dalsan. Wararka duurnimo maanta waxaa ugu waaweyn.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal duleedka magaalada Boosaaso ku dhex maray ciidamada amniga ee kooxo ilaala tahriibayaal u ahaa.
Muwaadin Kenyaan oo lagu tuhunsan yahay inuu xiriir la lahaa Al-Shabaab ayaa lagu qabtay dalka Filibiin.
Madaxweyne Farmaajo abaalmarinta guddoonsiiyey guddigii loo xil saaray qabanqaabada maalmaha xorriyadda.
Muhaajiriin ay Soomaali ku jirto ayaa laga soo badbaadiyey xeebaha dalka Tunuusiya.
Ugu yaraan 40 qofood oo lagu dilay duqeyn lala beegsaday xarun ay ku jireen muhaajiriin Soomaali ay ka mid yihiin oo ku taalay gudaha dalka Liibiya.
Dowladda Koonfur Afrika ayaa ballan qaaday in ay taageero ka geysanayso dhismaha hay'adaha dowladda federaalka.
Danjiraha Soomaaliya u jooga dalka Suudaan oo la kulmay madaxa golaha militariga taladaha ee dalkaasi.
Muwaadiniin ay Soomaali ku jirto oo ku xiran dalka Zambiya oo dib loo dhigay eedeymo loo haysto oo maanta maxkamad loo horkeeni lahaa.
Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan.
Weeraro dad lagu dilay oo ka dhacay garoon diyaaradeed oo ku yaala dalka Bakistan.
Ugu yaraan 30 qofood oo ku geeriyooday biyo-xireenna ku jabay dalka Hindiya.
Soo gudbinta warkan waxaa suuro geliyey Sagal Wholesalers. Shirkadda Sagal waxaad ka helaysaan Omo B29 oo ka kooban 100 garaam, 30 garaam iyo 5 kiilo. Saabuunta B29 oo isugu jirta maris iyo qabays. Baasta Indomie, shaambooyin noocyo kala duwan isugu jira. Cabitaanka isku filan sida Maamiyo, Bob Drink iyo Marimas. Sagal Wholesalers.
Waa 3da bisha toddobaad ee Julaayo sanadka 2019. Shiina Cabdigeedi iyo Firdowsi Sahal ayaa idiin waramaya. Axmed Cadow ayaa wararka Dalsan soo saaray. Waxa aad u diyaar garoodaan wararkaasi oo faahfaahsan.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal khasaare ka dhashay oo ka dhacay duleedka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Sida warkan uu ku faahfaahin Axmed Xuseen Cadow.
Ciidamada maamulka Puntland ayaa dagaal waxa uu ku dhex maray kooxo hubeysan sida la sheegay duleedka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegay in uu ka dhashay kadib markii ciidamada maamulka Puntland oo ku guda jiray sida la sheegayo howlgal inay iska hor yimaadeen koox la sheegay in ay ahaayeen waa koox la sheegay inay ahaayeen burcad dadka dhici jiray iyo sidoo kale dad muhaajiriinta dhoofin jiray ama ka tahriibin jiray inay isku qabteen halkaas, islamarkaana uu ka dhashay dagaal iskugu jiray khasaare. Waa dagaalkaas uu ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sida ay saraakiishu sheegeen, ilaa iyo hadda ma jirta bay yidhaahdeen wax war ah oo la dhiibi karo marka uu howlgalkaas soo gabagabooba, iyo sidoo kale waxa ay sheegeen in ay la wadaagi doonaan warbaahinta macluumaadka ka soo baxa.
Mahadsanid Cadow. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu abaalmarin guddoonsiiyey guddigii loo xil saaray qabanqaabada munaasabadda qaran ee maalmaha xorriyadda. Faahfaahin warkaasi la xiriirta waxaa sii dhammaystiraya waryaheena Xuseen Washington.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta madaxtooyada Villa Soomaaliya abaalmarino ku guddoonsiiyey guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda, islamarkaana waxa uu mahadceliyey shaqadii wanaagsanaa ee ay qabteen mas'uuliyiinta. Madaxweyne Farmaajo ayaa guddiga ku bogaadiyey abaabulkii xooganaa ay sameeyeen, waxaana uu ku ammaanay dadaalka ay muujiyeen iyo sida ay mas'uuliyadda isaga saareen qabanqaabada iyo xuska maalmaha xorriyadda qaranka. Madaxweynaha ayaa sheegay in maalmaha xorriyadda ay yihiin astaamo qaran oo mudan in la weyneeyo si loo xoojiyo wadajirka bulshada ubadka waa bulshada Soomaalida, loona barbaariyo ubadka Soomaaliyeed oo jecel wadaniyadda iyo dalkooda. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa guddiga ku bogaadiyey inay dejiyaan qorshaha xuska maalmaha xorriyadda ee sanadka soo socda, maadaama ay ku beegan tahay 60 iyo guuradii markii ay Soomaaliya xornimada ka qaadatay gumaystaha. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyn xubnaha guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed uga mahadceliyey sida wanaagsanay ay u dulqaateen islamarkaana ay u qayb qaateen xuska maalmaha xorriyadda oo ah maalmo ku weyn dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaana ugu mahadceliyey guddiga, waxaana sawiro lasoo qaaday muujinayay in ay aada ugu faraxsan yihiin bilada uu guddoonsiiyey madaxweyne Farmaajo. Waxaana guddigaas qayb weyn ka ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo taliyaal ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya.
Muhaajiriin ay Soomaali ku jirtay laga soo badbaadiyey xeebaha dalkaasi Tunisiya, balse warkaas waanu kusoo noqon doonaa. Ugu yaraan 50 qofood oo lagu dilay duqeyn lala beegsaday xarun ay ku jireen dad tahriibiyaal Soomaaliya muhaajiriina kuwa oo ku jiray xerooyin ku yaala dalkaasi Libiya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Deeq Alfa.
Diyaaradaha dagaalka ee taliyaha Khaliifa Xaftar oo ku kacsan dowladda Liibiya oo ay Qaramada Midoobay taageersanta ayaa la sheegay inay duqeeyeen xarun lagu hayo dadka muhaajiriinta iyo kuwa qaxootiga oo ku yaala bariga caasimada dalkaasi ee Tripoli. Afhayeenka hay-adda gurmadka degdega ee dalkaasi Maalik Marsag ayaa sheegay in diyaaradahaasi ciidanka Khaliifa Xaftar ay xilli dambe oo xalay ahayd duqeyn la beegsadeen xarunta lagu hayo muhaajiriinta ee Tajoura, halkaas oo hoy u ah in ka badan 600 oo qof oo shisheeye waa sharci darro ku jooga dalkaasi. Duqeynta ayaa la sheegay inay ku habsatay qeybta ay ku jireen ilaa iyo 150 qof oo qaxooti ah iyo sidoo kale muhaajiriin kasoo kala jeeda dalalka Soomaaliya, Suudan iyo Eritrea. Wararka hordhacay oo ay dowladda Liibiya soo saartay laguma shaacin dalalka ee kasoo kala jeedeen dadka lagu dilay ama lagu dhaawacay duqeyntaasi. Xarunta Tajoura ee la duqeeyey waxaa la sheegay inay u dhow yihiin xerooyin militari oo ay leeyihiin ciidamada isbaheysiga ee hoostaga dowladda ay Qaramada Midoobey aqoonsan tahay ee dalkaasi. Madaxtooyada dalkaasi waxa ay cambaareeyeen duqeyntaasi, waxayna beesha caalamka ugu qaadeen in ay tallaabo laga qaado ciidankii uu hogaaminayay Khaliifa Xaftar. Dhinaca kale, guddoomiyaha ururka Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed waxa uu si kulul u cambaareeyey duqeyntaasi, wuxuuna codsaday in lala xisaabtamo kuwii ka dambeeyey xusuuqaasi waa bahdilaadaahi ee loo geystay dadka bariga mangelyadaahi ama mangelyadoonka ahi. Wuxuu ku booriyey beesha caalamka inay kordhiyaan dadaalkooda ku aadan sidii kooxaha ku dagaalamaya dalka Liibiya la iskugu keeni lahaa miiska wadaxaajoodyada si loo gabagabeeyo colaada ka taagan dalkaasi. Sidoo kale, hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsa arrimaha qaxootiga ee UNHCR waxay sheegtay inay duqeyntaasi lagu dilay ugu yaraan 30 qof, halka tobaneeye kalena lagu dhaawacay, waxayna walaac xoogan ay ka muujiyeen badqabka muhaajiriinta iyo qaxootiga ku jira xarumaha dadka lagu hayo ee ku yaala caasimada dalka Liibiya ee Tripoli. UNHCR waxay sheegtay inay xaaladda khatar ee ku jiraan 3500 oo qaxooti iyo muhaajiriin ahi oo lagu hayo xarumaha dadka lagu hayo ee dalkaas ee u dhow goobaha lagu dagaalamayo.
Alfa. Dowladda Koonfur Afrika ayaa waxa ay ballan qaaday taageero in ay ka geysanayso dhismaha hay-adaha dowladda federaalka. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa hadalkaasi sheegay kadib markii uu dhigiisa dalka Koonfur Afrika Naledi Pandor uu kula kulmay asbuucii hore ee lasoo dhaafay caasimadda dalka Shiinaha ee Beijing. Wasiirku waxa uu tilmaamay in ay ka wada hadleen labada dhinac xoojinta xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya dalalka Koonfur Afrika iyo Soomaaliya, islamarkaana ay isku afgarteen ajandayaashii ay ka wada xaajoonayeen. Sidoo kale wasiir Cawad waxa uu carabka ku dhiftay in dowladda Koonfur Afrika ay ballan qaaday in ay taageero ka geysan doonaan dhismaha qaar ka mid ah hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay taageero farsamo iyo mid tababarba ay siin doonaan dowladda Soomaaliya. Kulankan dhex maray labada wasiir ee arrimaha dibadda ee dalalka Soomaaliya iyo Koonfur Afrika ayaa waxa aan la ogeyn in lagu lafaguray tacadiyada dilalka iyo sidoo kale dhaca joogtada ah ee muwaadiniinta Soomaalida lagu geysta gudaha dalkaasi.
Muhaajiriin ay Soomaali ku jirtay oo laga soo badbaadiyey xeebaha dalka Tunisiya. 65 muhaajiriin Afrikaan oo la socda doonay ka soo sharaxatay xeebaha dalka Liibiya ayaa la badbaadiyey xilligii doonida dul sabaynaysay xeebaha dalka Tunisiya. Madaxaadda xuquuqda aadanaha dalkaasi Tunisiya, Mustafa Cabdilkabiir, oo la hadlay wakaaladda wararka Banetnet ee dalkaasi, waxa uu tilmaamay in 65 muhaajiriin oo aan nidaamsanayn laga soo badbaadiyey badda gobolka bisha Julaay 1deeda ku beegneed maalintii Isniintii ee lasoo dhaafay, islamarkaana loo gudbiyey magaalada dekeda leh ee lagu magacaabo Safaaqis oo 250 kilomitir dhanka bari kaga toosan caasimadda dalka Tunisiya ee Tunisia. Waxa uu intaa ku daray in muhaajiriintaasi ay ka muuqatay diif, fuuqbax iyo weliba gaajo daran, islamarkaana ay sheegeen inay doonida ay muddo dhowr maalmooda dul sabaynaysay meel ku dhex xeebaha dalkaasi kadib markii ay ciladiyo la soo gudboonaatay doonida. Maruu la hadlayay dalalka ay kasoo kala jeedeen muhaajiriintaasi, maruu ka hadlayay dalalka ay kasoo kala jeedeen muhaajiriintaasi, waxa uu tilmaamay inay u kala dhasheen dalalka Soomaaliya, Suudaan iyo Eritrea, iyadoo 7 ka mid a muhaajiriintaasi la dhigay isbitaalka kadib markii ay la soo gudboonaatay xaalad caafimaad darro oo ka dhalatay muddo dhowr maalmood ay badda ay ku jireen.
Muwaadiniin oy Raalli ahada dhegeystayaal. Danjiraha Soomaaliya u jooga dalka Suudaan ayaa waxa uu la kulmay madaxa golaha milatariga ee haya talada dalkaasi. Waxaa ka waramaya Mukhtaar Cali Xuseen.
Madaxa golaha militariga ah ee talada dalkaasi Suudaan ee TMC, Jenaraal Fatah al Burhani, ayaa waxa uu shalay xafiiskiisa ku qaabilay qasriga madaxtooyada danjiraha Soomaaliya u jooga dalkaasi, Ambasador Cabdirasaaq Axmed Sheekh Maxamuud, oo markaasi u dhammaatay xilli howleedkii jandanimo ee markaasi u joogay dalkaas. Danjiraha ayaa markaasi kulanka kadib soo saaray war-saxaafadeed ayaa waxa uu kaga hadlay kulankii uu la yeeshay Jenaraal Fatah al Burhaan, kaasoo ugu mahadceliyey taageerada markaasi ay u hayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Danjiraha waxa uu xaqiijiyey in markaasi dowladda taageersan tahay deganaanshaha Suudaan, isagoo xusay in xiriirka labada wadan uu yahay sidii markaasi isbahaysi oo kale. Dhinaca kale, danjiraha Soomaaliya u jooga dalkaasi, Ambasador Cabdirasaaq Axmed Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu u baaqay dadka reer Suudaan inay midoobaan islamarkaana ay difaacaan ammaanka iyo deganaanshaha dalkooda hooyo, wuxuuna u rajeeyay in markaasi ay ku noolaadaan deganaansho iyo barwaaqo. Danjiraha oo dhammaystay xilli howleedkii danjirnimo ee markaasi u joogay dalkaasi Suudaan ayaa markaasi taageero waxa uu muujiyey dadka Suudaan sidii ay deganaansho ay ugu noolan lahaayeen.
Muwaadin Kenyaan ah ayaa lagu tuunsan yahay inuu ka tirsan yahay xarakada Al-Shabaab ayaa lagu qabtay dalkaasi Filibiin, sida warkan uu ku faahfaahin Axmed Xuseen Cadow.
Wakaaladda wararka Shiinaha ee Shinwa ayaa waxa ay baahisay in muwaadinkaasi oo lagu qabtay hotel uu ka deganaa magaalada Iba ee dalka Zambia, oo waa hotel lagu magacaabo Iba ee gobolka Zambales ee dalka Philippine. Hadal ka soo baxay booliiska dalka Philippine ayaa waxaa lagu sheegay in muwaadinkaasi oo lagu magacaabo Jola Cabdi Cabdulaahi la qabtay kadib markii horey loogu jarjaray baa layidhi ama horey loo jaray amarka isagoo lagu soo qabanayay. Eedeysanaha oo shalay galab lagu qabtay hoteelkii uu ka deganaa ayaa waxa uu sheegay in uu haystay baastoolad cabaysan, bamgacmeed iyo sidoo kale qalab kale oo lagu farsame ama laga farsameeyey qaraxyada, sida uu saxaafadda uu u sheegay taliyaha ciidanka booliiska ee Philippine. Jola Cabdi Cabdulaahi ayaa waxaa la sheegay in uu markaa duulinimo uu ka baranayay akadeemiyadda duulista hawada ee magaalada Pasay ee dalka Philippine, waxaana dembibaarista dalkaasi ay baarayaan haddii uu doonayay in uu geysto waxaa loogu yeero weeraro argagixiso, sida ay hadalka ay u dhigeen booliisku. Ninkan ayaa waxaa loo malaynayaa inuu ka tirsan yahay dagaalamayaasha Al-Shabaab ama uu xiriir dhow ula lahaa, sababtana waxaa lagu sheegay in marka booliisku ay qabanayeen uu watay baastoolad cabaysan iyo in uu markaasi qorsheynayay ama uu haystay waxyaabaha kale ee laga farsameeyo bambooyinka, taasi oo la sheegay in ay ahayd ama dhibaato uu ku geysan lahaa ninkaas oo la sheegay in uu markaa u dhashay dalka Kenya. Inta badan dadka Kenyaanka ah ee ka duula gudaha dalkaas ee taga magaalooyinka kale ee dalalka caalamka ayaa waxaa la sheegaa in baaritaano lagu sameeyo. Sababtuna waxa ay tahay baa layidhi in dalka Kenya inta badan ay soo galaan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dhowr jeer ay weeraro ay ka geysteen, waxaana la sheegay in arrintan looga gol leeyahay sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka. Muwaadinkaasi ayaa waxaa la sheegay in haatan lagu hayo xarun loogu talagalay in baaritaan loogu sameeyo, iyada oo muwaadiniinta dalkaasna waa iyada oo booliiska dalkaasna ay sheegeen in ay markaasi doonayaan in ay baaritaan dhab ah ay ku sameeyaan.